Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gobolka Gabiley.
Duleedka galbeed ee magaalada Gabiiley taageerayaal aada u tiro badan ayaa wafdiga xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda talada hayse ka kooban ku qaabilay magaalada. Mawjadaha taageerayaasha Kulmiye ayaa jidka halbowlaha u ah magaalada Gabiiley ku muujiyey sida xooggan ee xisbiga Kulmiye siyaasadiisa ay ugu riyaaqayaan. Bulshaweynta reer Gabiiley umay kala hadhin soo dhoweynta ay ku muujinayaan taageerada ay Kulmiye u hayaan. Ereyo shilis oo xisbinimo xambaarsan ayay dadweynahan isku soo baxay ku dhawaaqayeen. Fagaaraha khayryada Gabiiley ayaa kulmiyey taageerayaashan iskugu soo baxay muujinta cududa Kulmiya uu gobolkan ku leeyahay. Madax dhaqameed, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, maamulka degmada Gabiiley, ka gobolka Gabiiley, haween, siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro, aqoon-yahan, indheergarad iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada ayaa madasha ka hadlay, waxaanay iftiimiyeen sida xisbiga Kulmiye shacabka Somalilan ay ugu reeyeen ee uu wax badan ugu qabtay dhinaca horumarinta arrimaha bulshada.
Waxaa aad arkaysaa waa reer Gabiley. Waxaa aad arkaysaa waxaanay u diyaar yihiin inay codka idin siiyaan, idin doortaan, adiga iyo musharaxaba. Reer Gabileyow, sow sidaa ma aha?
Waxaan leenahay maanta waa wakhtigaagii, waan ku dooranaynaa. Abaal baad ku lahayd dalka, waad u soo halgantay, dadkaad kala garanaysaa, dalkaad kala garanaysaa, meel walba cimiladeed iyo waxeegaad garanaysaa. Waa sannadkaagii, abaalkaagana waan kuu celinaynaa.
Codkii halkan waa kaaga diyaar. Dadka maanta xubnaha ah ee innaga inaga midka ah ee meelaha kale u tallaabay, waxba lamay tallaabine, nin walba magaciisa iyo codkiisuu la tallaabay, wax kaluu la tallaabay ma jiro. Ubadkiisi iyo oridiisu way ka hadhsan tahay.
Gabiley waxa weeyaan halbowlaha Kulmiye, ninu qaba iyo ninu qabinba Gabiley waa halbowlaha Kulmiye weeye. Cid kula tartamaysaana ma jirto. Somalilan iyadaa halbowlo u ah. Muusiye Cabdiraxmaanna waxaannu leenahay garabkaannu idinku sitaa.
Waar Gebile ha noolaato. Gebile waxay qaaday toorjka Muuse Biixi, labada gacmood bay saa ugu qaadeen. Annagu waannu daba taagnayn, Gebile baa noo dhiibtay.
Walaalayaal, farriinteennu hadal ma aha, farriinta reer Gabiley waa ficil weeyi. Xisbiga Kulmiye halkaynu ka taagannahay socod baynu ku muujinnay, lug baynu ku muujinnay, isu soo bax baad ku muujiseen. Soo sidaa ma aha? Xisbiga Kulmiye Gebile horena looguma tartami jirin, maantana waa qudheennii.
Saddex jeer haddii la ballamo, ballanta islaamka waxba kama soo noqdaan. Haddaannu reer Gabiileynahay, anigoo ku hadlaya dhammaan bulshada reer Gabiiley qaybaheeda kala duwan, waxaan idiin ballan qaadaynaa musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee maanta horteenna fadhiya, innagoo Ilaahay la kaashanayna, inaynu codkeenna siin doonno 13-ka Noofembar.
Waxaan dadweynaha reer Gabiley uga mahadnaqaynaa sida qiimaha leh ay u soo dhoweeyeen wafdigan culus. Waxay noo ballana, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaynu codkeenna iyo cududdeenna iyo cuudkeennaba aynu gelinno mustaqbalka waddanka, oo ah inaynu xisbiga Kulmiye ugu hiilinno codkeenna. Guulaysta.
Waxa weeye dadka gobolka Gabiley dad qaybsama ma aha. Doorasho horaynu soo marnay, wakhtigaa maalin keliya ayay u dugorrogteen xisbiga Kulmiye, ilaa maantana halkii bay taagan yihiin. Sidaasoo ma aha? Maantana laga filayo inay qaybsamaan.
Maanta waa maalintii gobollada galbeedku ay muujin lahaayeen cududooda. Runtii maanta waxaa ii muuqdaa isu soo bax maaha, waa jamaahiir, jamaahiir baan odhan karnaa reer Gabiley. Runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
2 bilood oo keliya inoo hadhay. Labadaa bilood inoo hadhay waxa weeye barwaaqa haysataan. Waxaan leeyahay codkaynu kaga faa'iidaysanno. Ballanteennu waxa weeyaan 13-ka Noofembar inaynu codkeennas aynu halkaa ku soo shubno. Waxaas leeyahay 60-kii kuna Gabiley inaanay cidi ka maqnayn maanta.
Waxaan islahaa waxaad tegaysaa qoladii reer Gabiiley oo beeraha ku maqan ayaa tegi doontaa baan islahaa, laakiin waxaan u imi, maxaan ku dhahay, islaanu dadka aanu la kulannay iyo sidaa noo soo dhowayseen, runtii aad iyo aad iyo mug iyo baaxad ayay u lahayd. Walaalayaal, aad baan idinka mahad celinayaa.
Aad iyo aad bay noogu tahay farxad. Haddaannu qolada bariga nahayna waxaannu u qaadanaynaa in aannu sidan oo kale wakhtigeeda iyo goobteeda aannu taageeradan oo kale muujinno.
Gabiiley waa gobolkii barwaaqada, waa gobolkii beeraha, waa gobolkii baaxadda, waa gobolkii baawarka, waa ohaayadii Somaliland. Waxaan u arkaa anigu Gabiiley meeshay u codaysa ayuunbuu cod ku tagaa. Waxaan aad iyo aad anigu shakhsiyan inaan anugu xisbigii UCID barigii soo saarno, Gabiley baa mas-uul, meelaha mas-uulka ka ahaa Gabiley baa ka mid ahayd. Oo Muuse maanta runtaan u sheegay, Gabiley waan ka haystay, anaa ka haystay oo meeyarka Gabiley anigaa soo saaray, laakiin maanta waan ku wareejiyey codkayga oo dhan. Soo Muuse ma taageerno? Soo codka siin mayno? Anna baawarkayga waa wareejiya, maanta halkaa la isugu geeyo.
Gabiiley waa gobolkii nabadda, waa gobolkii barwaaqada, waa gobolkii wax soo saarka, waa gobolkii codka. Codkiinna inaad siisaan labadaa musharax ma ballan qaadeen?
Gudoomiyaha Kulmiye, isla markaana masharax madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Axmed, oo ay u hadhay un dhaartii baa u hadhay, dhaartii unbaa u hadhay. Warsoosaa maaha? Saxiixii ugu dambeeyey ee madaxweynimada wuxuu ka qaatay gobolka Gabiley, waayo waa meesha lagu kala badiyo. Madaxweyne, waa kuu sheegayaa, gobolka Gabiley waa meesha lagu kala badiyo, waa ka qaatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya cimrigaha dhaawe, caafimaadna laa siiye. Waxaan fariin u faraynaa inaa ka guddoomay haddaan nahay gobollada galbeedku, inay ka guddoomeen ninkuu yidhi Muuse Biixi baaniga i beddelaya oo aan ku aamini kara dalka. Waar waanu guddoomay, soo maaha?
Waxa farxadiya si gaara aniga waxa farxadiigu ah gobolkan oo aan ka soo jeedo, oo maanta murashaxii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba ay joogaan, oo iyaguna ay gobolkan ka soo jeedaan, oo annagoo gacmaha ishaysanna oo isdhisayna aannu wada socno oon cid wax kale idiin sheegayn. Farxad weyn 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 bay noo tahay, anigana ii tahay. Walaalayaal, dadweynaha reer Gabiley, isu soo bixitaankiinna maanta iyo taageerada weyneed muujinaysaan waxay muujinaysaa inay murashaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen gobolka yihiin. Waxaad muujinaysaan farriin baad diraysaan idinkoo codkiinna waa la hubaa. Ciddaad farriinta u diraysaan waa gobollada kale weeyi ee aad leedihiin annaga ayaa sannadka murashaxa leh, hana la dhiso. Soo sidaa maaha? Gobolka Gabiley ayaa sannadka musharaxa leh. Markaa gobolladii kale ayuu dhambaal iyo farriin u dirayaa oo u tusayaa sida uu taageeradiisa xoog iyo xoolo, cudud codba ugu garab taagan yahay murashaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Soo sidaa maaha?
Maanta waa maalin qiimo weyn inoole, waa maalin farxad inoole, waa maalin aad muujiseen dadweynaha Gabiley doonistooda iyo codkooda iyo xisbigooda ay u codaynayaan 13-ka Noofembar. Waxaan walaalayaal idinkaga mahad celinaynaa inaad si qiimale noo soo dhowayseen.
Gudoomiyaha ahna murashaxa madaxweynehe xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la hadlay taageerayaasha iskugu soo baxay fagaaraha Gabiley.
Bilahan u dambeeyey dalkao dhan baanu wareegaynay, bari baannu u badnayn, gobollada barigoo dhan baannu soo marray. Waxaannu gaadhnay gobollada ugu fog fog oo ay ka mid tahay Taleex iyo Hadaaftimo iyo Dharkayngeeyo iyo Xudun iyo Awrboogays oo intuba Ceerigaabo ka shisheeya.
Iyo Ceergaabo galbeed u ahayd. Dhammaan dadkaasi, walaalayaal, marka aanu la hadlayno may lahayn Muuse Biixi ow cod baanu ku siinayna, may lahayn adaanu ku dooranaynaa. Nin waloo oday oo hadlaya, nin waloo dhaqanyaqaana iyo gabarh kasta oo hashaa waxay lahayd maanta codkaa Gabiley baanu siinaynaa. Dhammaantood oo mahadnaqayna. Dadkaasi waxay arrintaa ku kasbadeen oy u lahaayeen abaartii weyte ee dhacday. Dadka reer bariga ee xoolo dhaqatadii dadka galbeedka ee beerleyda ismay aqoon. Waxay aad u barteen banka Wajaale iyo laba magaalo oo cajiiba, magaalada Dila iyo Gabiley. Waxay la yaabeen horta marka hore ee ay xoolaha soo rareen ay halkan yimaadeen ama geelasha keeneen, waxay filayeen dhul sidooda bannaan oo boqolaal kilomitir ah oo aan cidina degganayn oo la daaqo. Waxay ka yaabeen dhul cabbiran oo nin waliba in yar leeyahay oo uu xoola ku haysto oo uu ka beeray tacab, oo markii ay soo degeen ay yidhaahdeen soo dego walaal, ila qaybsan waxaan hayo. Maanta Gabiley waxaynu ballan qaadaynaa halgankii horumarka, halgankii qabyaaladda lagaga baxayey, halgankii wax soo saarka loo hirgelayey, halgankii qaranka Somaliland uu noqon lahaa inuu ka mid noqdo qaramada lagu majeerto caalamka ee dhaqaalihiisu hore u maro ee loo soo shaqo tago ee aan laga tahriibin. Waxaynu ku tahamiyaynaa inaynu banka Wajaale ka soo saarro raashinka ku fillaan kara Somaliland oo dhan oo qaara loo kordhiyo. 200 ee kilomitir ee Jabuuti ilaa Hargeysa waxa saaran waxaa laga rabaa inay noqdaan mishiinka jiidaya 1000 kilomitir oo xaggaa inaga xiga. Waa xilli saarantiin halkaa taagan galbeed maanta xilkaasaa saaran. Maanta galbeed waxaa laga rabaa 5ta sanee soo socota inay dalka ka saaraan tahriibka iyo shaqola'aanta oo ay gaadhsiiyaan warshadeen iyo dhaqaale isku filaada. Ragga iyo hablaha laga sugayaana waa jaamicadda Camuud iyo Timacadde iyo Eelo iyo jaamicadda Hargeysa. Waa in la helaa caqligoodii iyo aqoontoodii.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu yidhi:
Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa sida sharafta badan ee wadaniyadda leh, ee walaalnimada leh, ee ehelnimada leh eed noogu soo dhowayseen gobolka Gabiley. Anigase waxay tahay maanta maalin gaara oo iisii calaamaysan. Waxay la mid tahay maalintii horraantii Juun kolkii ololihii bilaabmay, maalintii labaad ee Kulmiya u lahaa ee halkan annagu iskugu nimid, anigii madaxweynaha maanta Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, annagoo musharaxiintii ahayd xisbiga Kulmiye. Halkaa aan maanta joogo sidaa iyo si ka badan lanagu qaabilay, aan cagaha dhulka saari ka weyne halkaa ilaa iyo Wajaale, Allay Baday, Geed Ballaadh ilaa Faraweyne. Maanta oo maalintii labaad nooceedii bay la mid tahay maanta. Aad aad baad runtii aniga farxad gaaray tahay. Waxay xasuusinaysaa mar labaad anigoo nasiib u helay inaan mar labaad musharax noqdo, inay maantana sidii oo kale, iyadoo weliba la gaadhin maalmihii doorashadii ololaha, daadkii naqaaday iyo isbeddelkii qiimaha lahaa ee aad maaragtay reer Gabiley hormood ka ahaayeen, kiibaa maantana muuqda. Waxaad maantana adkaynaysaan wixii Kulmiya qabtay, sidii loo sii adkayn lahaa baad maantana adkaynaysaan. Waan idinku mahadaynaa sharafta iyo karaamada aad muujinaysaan. Sidaa la sheegayna maanta waxa weeyaan labadeeda musharaxba halkana ka soo wada jeednaa, Gabiley baan ka soo wada jeednaa labadeeduba.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Gabiley.
Ka hor madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland intaanu soo gaadhin gobolka Gabiley, waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada u dhexeeya gobolka Gabiley iyo Awdal.
Wafdigan ballaadhan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ay weheliyeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, markii ay soo gaadheen deegaanka Dila, waxaa xaggaasi ka soo sabootiyey maamulka gobolka Gabiley, isla markaasina soo dhoweeyey ilaa deegaanka Kalabaydh ee ka tirsan gobolkani Gabiley, iyadoo halkaasina ay ku soo dhoweeyeen deegaanada u Kalabaydh iyo Dila, sidoo kale Guriga Cad ilaa deegaanadaasi kale u dhexeeya dadweyne raabaraabo u taagan oo calanka xisbiga Kulmiye iyo ka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ku soo dhoweynayey. Waxaana dadweynaha reer Kalabaydh ugu horeynbaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey xubno ka mida maamulka gobolka Gabiley. Waxaa ka jeediyey xubno ka mida golaha wasiirada oo dhammaanteedba guddoomiye ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka qarankani Somalilan mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ku soo dhoweeyey magaaladaasi Kalabaydh, iyadoo halkaasina ay ku tilmaameen in Kulmiye yahay xisbiga keliya ee ku guulaysanaya tartanka doorashada ee soo socota.
Waannu idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha leh maamulka gobolka.
Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu halkan ku soo dhoweynayno madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan mudane Cabdiraxmaan Saylici iyo musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ahna madaxweynaha mustaqbalka, walaalayaal, Muuse Biixi Cabdi. Markaan leeyahay madaxweynaha mustaqbalka, markaan leeyahay wakhti fog ma aha, wakhti fog ma aha, waa 15-ka Noofembar 2017-ka. Ha la aqbalo, ha samaato, ha la helo, ha samaato, ha la helo.
Iyadoo halkaasina dadweynaha deegaankaasi ay sacab ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi, kadib markii uu la wareegay codbaahiyaha mikrofoonka ee degmadaasi Kalabaydh maruu ka hadlayey, iyadoona guddoomiyaha xisbiga Kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi ka sheekeeyey taariikhdii dheereed ee deegaankani Kalabaydh iyo wakhtigii uu halganka ku lahaa. Sidoo kalena dadweynaha reer Kalabaydh uga mahad celiyey sida diiran ay u soo dhoweeyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, gobolka Gabileyna ha noolaado, Kalabaydh ha noolaato, idinkuna noolaada. Salaan kadib, anoo ku hadlaaya magaca wafdiga uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenku ee ka kooban xisbiga Kulmiye, maanta soo dhowayntani waxayna xusuusinaysaa dhowr iyo 40 sannadood. Aniga Booba iga sheekeeye, de anigu aad garan maaye, Booba iyo Tacaala iga sheekeeye. Markii Cabdirashiid halka soo marayey ee inta la sugay uu dhaafo Boorama tegey, uu aroortii dambe soo noqday, gabaygii caanka ahaa: "Duulimaad maanu ahayn, cidna maanu diidayn, dartaabuu xamartooye u dadaabaxay." Ha caddaata salaantu, ha cargaagtama neefku, ceejiyo ha abraaro, cirka ha isku shareero. Salaantu miyaana caddayn? Ma iskaban tahay? Tii bay xusuusinaysaa berigaa tii ka dhacday oo kale weeye. Maanta salaantu waa caddahay, kalgacalku waa muuqdaa, farxaddu way muuqataa, way idinka geysan tahay. Waa socod baynu nahay oo halkaa horeba waa laynagu sugayaa. Reer Kala Baydh, aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Waa laydinka filaayey, waa laydinka sugaayey iyo 13-ka Noofembar.
Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somalilan mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa halkaasi isna hadal kooban ka jeediyey, ku tilmaamay in dadka reer Kalabaydh ay yihiin kuwo u nugul dowladnimada.
Salaan kadib, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta sharafta badan ee kalgacalka iyo walaalnimada ku dheehan tahay, ee wadaniyadda ku dheehan tahay, ee halkan noogu soo dhoweyseen. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waa mahadsantihiin. Kalabaydh oo ka mid ah gobolka Gabiley oo ah degaankii wax soo saarka, oo maanta runtii wakti aad iyo aad u qurux badan oo roob iyo rays lagu naaloonaya soo marnay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa dhammaanteenba abaartii naga saaray, maantana aynu ku ciidano roob iyo reerhayn. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa marka koowaad. Marka labaad, waktiga waad la socotiin, doorasha way nagu soo dhowdahay, tartan xalaalaynu galaynaa. Tartanka xalaala loo diyaargaroobo, nabadda iyo wadajirkeenna aan ilaashanno, dhammaanteen gacmaha isku qabsanno saan dalkan u dhisi lahayn, doorashadaasina inoogu suuro geli lahayd. Taasaan idinku dardaaraynaa, walaalnimadiina iyo wadajirkiina inaad ilaashtaan, reer Kala Baydhow iyo dhammaan inta kale Soomaaliyana maqlaysaba.
Sidoo kale waxaa halkaasi markii ay wafdigu ka soo ambabaxeen si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka magaaladaasi Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, Ayaanla Xaaji iyo Mixyadiin Maxamed Daahir, TV qaranka.
Haweenka aqoon-yahanka ee gobolkaasi Awdal ayaa kulan ballaadhan la yeeshay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhna oo hogaaminayay halkaasiyo kulan ballaadhan oo aqoon isweydaarsiga uu ka dhacay. Waryahayga Ridwaan Caydiid ayaa warkaasi noo soo diyaariyey.
Hablaha aqoon-yahanka reer Somaliland oo kulan ku qabsaday magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, waxay kulan ku saabsan isxogwaraysi iyo weydiinta su'aalo ku qotoma horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hogaamin doono murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ay ku weydiiyeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaana madashan ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada, wasiir dowlaha wasaaradda khayraadka biyaha, xildhibaano, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Hablaha aqoon-yahanka reer Somaliland ee madashan ku sugnaa ayaa sheegay in haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaar u yihiin inay codkooda siiyaan xisbiga Kulmiye. Waxaanay hablahani hoosta ka xariiqeen sida ay ula dhacsan yihiin siyaasadda xisbiga Kulmiye uu qarankan ku hogaaminayo waxna ugu qabanayo.
Inaan xisbiga Kulmiye aad iyo aad iyo aad aan u taageersanahay, anigoonan ku taageerin qabiil, anigoonan ku taageerin dan gaara.
Sidaa adiga kaa muuqatay ee aad noogu faraxday ee aad tidhi idinku sidaad aqoontiinna u soo saartaan baad wax u leedihiin, ayaannu annaguna ku rajo weynahay inaannu isa soo saarno oo aannu wax la qaybsanno oo aannu garab istaagno guddoomiyaha iyo xisbigaba. Waxay annaga ahaan aannu isla qaadannay oo aannu markaan wax badan eegnayn isla rogrognay guddoomiyuhu inuu madaxweyneba yahay oo keliya dhaartu u hadhsan tahay. Allaha soo saaro, Allaha guuleeyo, Allaha garab galo inta uu ina garab istaagay iyo inta uu inagu faraxsanyey iyo inta uu insha Allah wax inoo qaban doono.
Dhammaantood waxay diyaar u yihiin inay codkooda siiyaan xisbiga Kulmiye, anigu noqdo musharaxooda Muuse Biixi Cabdi. Insha Allah biidmillaahi kariim waanu ku guulaysan doonaa, because hablaha intaa leeg baan la socdahay odhan karaa ee gobolka Awdal. Waxaan kaloo halkan ku meeshan garaynayaa in gobol kasta oo Somaliland xafladan oo kale laga qaban doono.
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, siyaasi Mustafe Xudur, wasiirkii hore maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa iska daba maray qiimaha weyn ee haweenku ay u leeyihiin horumarka bulshada iyo sida diinta Islaamku ay xaqooda u caddaysay.
Waxaannu aaminsannahay Kulmiye ahaan, xisbi ahaan, kaalinta haweenku bulshada ku leeyihiin inaannu kaalingal ka dhigno. Waannu aqoonsannahay awoodda cudud codeed ee aad leedihiin. Waxaan haddeertana diyaar u nahay maskaxdiinnaa caafimaadka qabta ee firfircoodinale ee waddaniyadda leh ee kalsoonidu ka muuqato inaad wax nagu soo dartaan xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanba. Waxaan aaminsanahay gabadh aqoon-yahanada oo caawa halkan fadhidaa inay ikhtiraaci karto barnaamij Somaliland dunida ku kordhiya. Markaa isku daya, yes, waad kartaan inaad ra'yi keentaan lagu badbaadi karo, inaad ra'yi guddoomiyaha u keentaan talo qorshaysan oo cilmiyeysan oo dalka uu wax kaga beddeli karo. Guddoomiye Muuse Biixi ra'yigiinna inuu qaato dee waa min baabi alawlaa, soo maa? Nebi Maxamed baa ra'yigii dumarka qaata.
Madaxweynayaashii Somaliland ilaa laga soo bilaabo Cabdiraxmaan Axmed Cali, mudane Cigaal, mudane Daahir Riyaale iyo mudane Silaanyo, kulligood afartii madaxweyne ee Somaliland soo yeelatayba horumar ayuu nin walba waxbuu ku soo darayay, waxbuu samaynayay. Ilaahay iidankii madaxweynaha shanaad uu inoo noqdo mudane Muuse Biixi Cabdi, isagana waxaan uga fadhinnaa in horumarkii ay madaxweynayaashii hore soo sameeyeen iyo mid ka ballaadhanba in uu sameeyo oo aynu ku taageerno, innaguna aynu ku riixinno oo aynu ku caawinno.
Qur'aanka waxaa ku jirta suuradda la magac baday Suurat Annisaa. Albaqara oo keliya ka dheer suuradda. Kuma jirta Qur'aanka suurad magaceeda la yidhaahdo Suuratu Rijaal. Miyaad maqasheen? Ma jirto suurad magaceeda ragga la yidhaha, ma jirto. Laakiin waxaa jirta suurad magaceeda la yidhaahdo suuraddii dumarka, Suuratu Nisaa. Waxaa ku jirta Qur'aanka suuradda magaceeda la yidhaahdo Maryam. Si weyn buu Qur'aanku hablaha iyo dumarkaba uga warramaa. Waxaa kaloon isdultaagi in aqoontii Islaamka iyo diinta Islaamka Axaadiista ugu badan ee rasuulka laga wariyey ayaa wariyey Caaisho, soo maaha? Halka islaamku uu gaadhsiiyey hablaha iyo dumarkana, xadaarada iyo ilbaxnimo adduunkan ka jirtay oo gaadhsiin karaysaa ma jirto, markaynu si run ah u hadlayno.
Haweenku ama dumarku waxa weeye haddii aanay jirin horta nololimaba jiraysaba. Sida aad og tihiin, Safa iyo Marwo buurta laydhaha soo aad uma wada taqaaniin ee xajka ku taalla ee la maro soo uma wada taqaaniin. Safa iyo Marwa waxay ka jawaabayaan, waxaa la raacayaa raad sheegaya xuquuqda ama rightska ay dumarku leeyihiin oo gaalada ama westernka inoo faana aanay weligood siinin, aanay siinin haweenka.
Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaamay sidan.
Horta caawa halkan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay intan leeg oo aqoon-yahana oo habla ah oo aqoontooda iyo fikirkooda iyo kartidooda la garab taagan xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay, waanan idinka mahadnaqayaa. Jazaakum Allahu khayr. Caawa waxaa u hiiliseen garabkii dumarka Canab Cumar Ileeye oo muddo dhowr iyo toban sana ah halkaa keligeed lahayd. Waana inaan ragoo maxaa damcaadeen doodda iyo kartida aad ragga idinka horreeya iska riixaysaan la timaadaan. Annaga waxaa nagu waajiba haddaanu odayaasha nahay inaannu gacan buuxda idinku siino oo aanu idin garab galno oo aan xuquuqdiina idinla dhicinaanu anaguna waajibna u ah in aynu ku dadaalno hay-adda shaqaaluhu sharciga dalka u qoran ee qof iyo kartida inaynu hirgelinno oo aynu ka hirgelino, ku qasabno shirkadaha waaweyn oo loo sinaado shaqataga shirkadaha qof iyo aqoontii. Waa mas-uuliyad dowladda saaran taa in la fuliyo. Waa idinbala qaadaya. Waa mas-uuliyad saaran dowladda laanta fulinta in ay hablaha waxyaalaha badan ee dhaqanka ah ee aan ku soo kornay inuu rag wax walba leeyahay inta laysa soo gaadhayo ay ku saacido inay soo galaan shaqaalaha sare ee qaranka ee ay ka inta laga bilaabo dhiijiyada, maareeyaha iyo ilaha waaweyn ee dalka laga xukumo inay fiican.
Haldoorka hablaha aqoon-yahanka reer Somaliland ayaa murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi weydiiyey su-aalo kala duwan oo la xidhiidha horumarka bulshada Somaliland iyo doorka siyaasadda xisbiga Kulmiye ee ku waajahan dhallinyarada iyo haweenka, isagoo murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi si hufan oo waayo aragnimo xeel dheere ay ku dheehan tahay uga jawaabay weydiimaha kala duwan ee uga imanayay haweenka haldoorka aqoon-yahanka reer Somaliland ee ku kulmay Hotel Sow ee magaalada Boorama. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Isuduwaha wasaaradda dibadejinta Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saraar ayaa kormeer ku soo maray goobaha ay degan yihiin dadkii abaaruhu saameeyeen ee xoolahooga uu kaga baxay.
Isuduwaha wasaaradda dibudejinta ee gobolka Saraar, Mudane Deeq Salabaan Axmed, ayaa maanta waxa uu soo kormeeray kaamamka kala duwan ay ku jiraan dadka kusoo barakacay abaartii baahsaneyd ee dalka soo martay. Kaamamka kala duwan ee isuduwuhu maanta soo booqday ayaa waxaa ka mid ahaa labada kaam ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba, kaamamka kala duwan iyo ku yaala degmada Oog iyo kuwa ku yaala degmada Wadaamago. Ujeedka kormeerka isuduwaha wasaaradda dibudejinta kusoo maray kaamamkani ayaa ahayd siduu u korgeli lahaa waxqabadka iyo balqaababka kala duwan ee dadkani ku jira kaamamkani wax lagu qabto. Waxaana isuduwuhu halkaasi warbixinno kala duwan kaga dhageystay dadka ku jira kaamamkaasi, kuwaasoo iyaguna mid mid uga xog warramay waxyaabaha loo qabto iyo haatan waxyaabahay u baahan yihiin. Dadkani ayaa waxay si weyn uga mahad sheegteen wasaaradda dibudejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaraddaasi, Injineer Cali Siciid Reegal, oo ay tilmaameen inuu yahay mas-uul mar walba la garab taagan waxla qabashada dadkani.
Wasaaradda waa nuga mahad celinaynaa, wasaaradda dibudejinta. Marka waxaanu leenahay kulley adigu dee baahidu way fara badan tahay, dhinaca biyaha iyo qaybta MCH ka ayaa noogu daran.
Waxaanu joognaa kaamka koowaad ee Caynabo, barakaca Caynaba. Waxaanu sheegaynaa oo aanu hay-adaha uga mahad celinaynaa, Ilaah baa mahad leh, Wixiina soo gaadhay, hay-ad kastoo noo timaada wixii ayna soo gaadhsiisay waannu qaadannay, waannu uga mahad celinaynaa. Hase yeeshe waxaa kala badan baahida meesha taalla iyo waxa ay noo keenayaan hay-aduhu. Aad iyo aad baan dowladda ugu mahad celinaynaa, wasiirka dibadejinta aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waayo sababtoo ah dee hay-adaha halkan waxaan ogahay wixii Burco bari ka ah in khad cas ka saaraa oo aan loo oggolayn oo aan hay-aduhu iman jirin. Waxaannu wasiirka ugu mahad celinaynaa, ilaah waa mahad leh, oo aanu aad iyo aad, aad iyo aad ugu sabooraynaa hay-adaha uu noo keenay ee noo soo furay ee keenay bari ee ilaa iyo socday, maxaan ku dhahay, meesha la yidhaho Taleex.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan mahad uga naqayaa hay-adahan kala duwan ee noo keenay caawimooyinka kooban, DRC form iyo maxaanku idhahdaa DRC, NRC. Haddaanu nahay oog, runtii baahiyaadku waa fara badan yahay, wax aan gaadhin baa dee u yimaada. Horta marka hore codsi baanu xukuumadda iyo dibadejintaba u diraynaa iyo hay-adahaba inay maxaanku idhahdaa ay qiimeeyaan goobaha dadku joogay abaaraha.
Ilaahay oo mahad leh. Waxaanu kale oo halkan warbixin kaga bixinaynaa kaamkan galbeedka Caynaba. Waxaa degan dad gaadhaya ilaa 800 oo qoys. Dadkaasi xoogaa waa la qoray, hay-adda NRC iyo hay-adda DRC iyo hay-adda CARE, saddexdaa hay-adood mid waliba waxbay qortay. Waxaanu aad uga mahadoomaynaa oo aanu qabnaa kaalintiisii inuu ka soo baxay wasiirka dibudejinta Mudane Cali Siciid Reegal, oo had iyo jeer jecel horumarinta gobolka.
Guddoomiyaha kaamka Cawaale Xirsi Cawl Jibriil anigoo ah, waxaan halkan ka sheegayaa in oo dadka intaa tiradoodu ay tahay halkan ku nool inay tahay 616 qoys. Waxaan u mahad celinaya halkan hay-adda wax nagala qabatay ee ah NRC iyo DRC iyo hay-adda la CARE.
Halkan waxaa weeye kaam Cunaya weeye, waa kaam Cunayaa la yidhaahaa. Waa wuxuu ku yaalaa galbeedka Wadaamagoy. Waxaa degan dadkii barakacayaasha ee abaarta soo barakicisay oo tiradoodu dhantay 217 qoys. Waxaa noo yimi saaka oo noogu yimi kormeer isuduwihii wasaaradda dibudejinta ee gobolka Saraar, Deeq Salemaan Axmed ayaa saaka noogu yimi halka kan. Waanu uga mahadnaqaynaa isaga iyo wasaaraddiisaba. Wasiirkuna maalin dhaweed halkan waa nagu soo maray, iyadoo dadku ooman yahay oo si xun u haraadan yahay baa wasiirku noogu deeqay laba booyadood biyo ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka dibudejinta Cali Siciid Reegal. Dee waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda dibudejinta iyo hay-adaha la shaqeeya iyo kuwa samafalka dee in dadkaa wax degdega la soo gaaro, caawimo degdega.
Ugu dambeyntiina isuduwaha wasaaradda dibudejinta Deeq Salebaan Axmed ayaa waxa uu ka xog warramay ujeeddada kormeerkiisan, waxaana sidoo kale uu si kulul uga jawaab hadal shalayto ka soo yeedhay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Saraar. Iyadoo isuduwuhu sheegay in guud ahaanba dadka barakacayaasha ah ee ku jira kaamamka kala duwan ee gobolkan ay ka wasaarad ahaan iyagu gacanta ku hayaan, islamarkaasina ay mar walba ka xukuumad ahaan la garab taagan yihiin wixii taageera ay uga baahdaan.
Saaka waxaanu samaynay kormeer aanu ku ogaanayno dadkii kaamamkii barakacayaasha ahaa, dadkii ku soo barakacay ee xoolihii ka dhammaadeen ee ku soo barakacay kaamamka, baahidoodii inaan ogaano oo xog raadin wixii loo keenay ee hay-aduhu u keeneen ee wasaaradda dibudejintu ay ka soo shaqaysay ee uu nabarkow ka yahay wasiirka wasaaradda dibudejinta Cali Siciid Reegal. Kormeerkaas waxaan ku tagnay ilaa kaamka ugu hooseeya ee Oog iyo ilaa iyo Cunaye oo galbeedka ayaan Wadaamago Caynaba ayaan ku marnay kormeer. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa hay-adaha maxay ahayd la shaqeeya wasaaradda dibudejinta ee uu ka soo shaqeeyey wasiirka wasaaradda dibudejinta Cali Siciid Reegal, wasiirkaas oo ah intuu wasaaradda dibudejinta yimi wasiir ka dhex muuqday wasaaradda dibudejinta. Gobolka Saraaro oo keliya maaha wasiirku meesha uu ka shaqeeyey. Wasiirku wuxuu ka shaqeeyey gobollada Somaliland oo dhan buu ka shaqeeyey, ilaa Baran, ilaa Taleex iyo ilaa iyo Saylac. Haddii aanu nahay wasaaradda dibudejinta ee gobolka Saraar, kaamamka barakacayaasha annagaa gacanta ku hayna, gacanta wasaaradda dibudejinta gacanta ku haysa. Waxaana nooga mas-uula oo noo gocayaro oo nooga mas-uulo aanu ku kormeernaa guddida kaamamku ay leeyihiin. Marka waxaan leenahay dadka hadalka aanay hubin leh kaamamka looma yimaado ee uu ka mid yahay xisbiga Waddani, waxaanu leenahay war waa loo yimaadaa oo dowladdaa gacanta ku haysa.
Oo wasaaradda dibudejinta gacanta ku haysa, haddaad dadka wax u haysaan u keena baanu leenahay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Hay-adda Alkhayriya ayaa deeq hilib oo daba socday Ciidal Adxadii gaadhsiisay deegaamada Bali Mataan iyo Gumburaha.
Hay-adda samafalka ee Alkhayr ayaa munaasabadda Ciidul Odxa awgeed u qaybisay dadka barakacayaasha ah ee ku nool deegaanada Gumburaha Banka iyo Balli Mataan, waxaana ay ugu tala galeen in munaasabadda Ciidul Odxa awgeed ay kula farxaan walaalahooda muslimiinta. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa mashaariicda hay-adda Alkhayr, Khadar Cabdilaahi Siciid, waxaana uu sheegay in munaasabadda ciidda ay kula farxayaan barakacayaasha ku sugan Gumburaha Banka iyo Ballimataan oo ka tirsan gobolada Maroodi Jeex iyo Hawd.
Tirada xoolaha ay hay'adda Alkhayr Foundation kala qayb gelayso munaasabadda Ciidal Udxada dadka danyarta ah reer Somaliland waxa weeye 550 neef oo adhiya iyo 200 oo neef oo geela. Waxaad runtii halkaa ku arkaysaan in la diyaarinayo dhammaan xoolihii aan ugu talagalay udxada oo aanu u qaybinayno dadka danyarta ah ee reer Somaliland oo hay-addu ay kala qayb gelayso munaasabadda Ciidul Udxada. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Ilaahay subxana wa tacaala noo fudeediye hawsha. Mar labaad waxaan runtii aad ugu mahadnaqayaa shaqaale weynaha iyo macallimiinta hay-adda Alkhayr Foundation la shaqeeya oo runtii xilkasnimo weyn muujiyey intii ay hawshan socotay. Waxa iyadana runtii aan mahadnaq ballaadhan u jeedinayna dadkii muxsiniinta ah ee la soo baxay sadaqadan oo aanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Dadka ay ka farxiyeen ee walaalahoodana Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay waxa weeyaan iyagana Allah ka farxiyo. Waxaa runtii iyadana aan u mahadnaqaynaa ciidamada ammaanka oo runtii arrintan aad noogala shaqeeyey, maamulka iyo shirkadda kawaanka xoolaha ee Maandeeq oo runtii iyaguna hadh iyo habeen u soo jeeday sidii arrintaasi ay u hirgelin lahayd. Annagu runtii ka hay'ad ahaan mar walba waxaanu jecel lahay dadka danyarta ee reer Somaliland inaanu ka farxinno munaasabadaha, aanu kala qayb qaadanno, iyadoo mar walbana aanu ka jawaabayno oo aanu ku shaqaynayno qorshihii qaran ee ahaa in dadka abaartu ay soo barakicisay danyartaa la caawiyo.
Aniga waa guddoomiyaha degmada Gumburaha. Waa hay-ad hore noola soo noola noogu iman jirtay. Waa hay-ad khayriya oo mar walba ka shaqaysa inay dadka barakacayaasha ama dadka jilicsan mar walba la soo gaadho wax. Markaa maanta waad aragtaan hilib ay ku sidaan gaadhi tallaajadaysan oo ay Hargeysa ku soo qaleen, maanta ayay u keeneen dadka halkan deegaankan ku nool oo ilaa 1000 qof ah.
Dawadeelintaasi waxaynu ku soo afmeeraynaa warka hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku dhankayga waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.